Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay wadahadallada dalka Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay doorka uu ka qaatay wadahadallada iyo sidoo kale qadiyadda uu ku soo bandhigay wadahadalladaasi intii ay socdeen, isagoo oo bogaadiyey khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey wadahadallada.
Waxaan u arkaa wafdigii naga tegey ee madaxweynuhu hogaaminayey inay maqaamkeedii tegeen, inay go'aankeedii la tegeen, inay sbiijkeedii la tegeen, inay wixii ay ummaddani u dooratay ay ka hadleen. Marka shir aad u wanaagsan baan u arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo galgasheen markii hore, waxaan waan aad iyo aad baan u taageerayaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa waxa uu ka hadlay oo uu dhaliilay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa hore uga soo horjeestay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Anugu Faysal odhan maayo, waxaan odhanayaa Master 4%. Waxaan jecelahay inaad saaxadda siyaasadda ku soo noqoto, inaad dacaayadaha raqiiskaa joojiso ee aad wafdiga iyo madaxda ay u tegeenba aad ka fidinayso. Waxaan jecelahay waxaan kuu suuro gelaynin inaanad sii wadwadina saaxadda siyaasadda aad ku soo noqoto oo aad soo noqoto. 96% baa israacay, sharciyad bay ku tegeen, sharciyad bay ku hadlayaan, madasheedii bay tegeen.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa waxa uu ka hadlay oo uu sidoo kale eedeymo u soo jeediyey maamul goboleedka Puntland oo hore u sheegay in lagu daro wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti uga furmay.
Labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya innaga inama khusayso, waxa uu diidayo shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax allaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeena ha joogeen.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.